Asalaamu calaykum waraxmatullah. Marar fara badan baa dhalinyarada asxaabta waxay weydiiyaan, niyow aadan usaan waqtiga timeka u qorshana, time table saan u samaysanaa. Guud ahaan anigu aadan ahaanteeda ma aaminsana wax time table la yidhaahdo. Aadan ahaanteeda ma aaminsana wax time table, ma aaminsana inaan saacadda waxaasaan qabanaya, saacadda waxaasaan qabanaya. Limaada? Laanna maalin kasta weji gaara bay kuula imanaysa. Marar fara badan mawduuca waan ka hadlay. Hal qodob baan laakiin aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay ilbiriqsi kasta, ilbiriqsi second kasta oo i dhaafaya wuxuu la mid yahay shilin ama senti jeebkayga ka baxaya. Kulleyba sentigaas ama shilinkaasi jeebkayga wuu ka baxayaaye, markaan maalgashi ku sameeyo ee aan wax ku maalgashado, mustaqbalka isagoo faa'iido iyo ribxi iyo macaash wato dib iigu soo noqonaya. Haddii maanta maalinkii 1400 iyo aan $144 maalin kasta iga baxayso, $144 maalin kasta iga baxayso, kadibna 144-ka dollar aan ku dadaalo 44-ka dollar inaan meel geliyo, boqolka haba iska baxaanoo anaa soconaya waxaas iyo meelaha seexanayaan berkoyn kaga baxan, 44-ka inaan meel geliyo, 44-kaasoo raasamaalka dhow iyagoo faa'iido kala wata ayay dib igu soo noqonayaan mustaqbalkayga. Haddii laakiin aan faraha ka qaadan hadaa iska socoto, saasay ku dhamaanayaan. Waqtigu caynkaasoo kale, ilbiriqsi kasta oo ku dhaafaya, kulleyba ilbiriqsigan ku dhaafaya, kulleyba ma hakanayo, ilbiriqsi kasta oo ku dhaafaya oo aad naftaada maal gashatay, barnaamijyo waxtar kuulaho aqoonaha daawatay ku maal gasho, buugaad akhriday ku maal gasho, maqaala aad akhriday ku maal gasho, dood aad dhegeysatay oo cilmiya ku maal gasho, wax farsamo gacmeed oo aad wax ku qabsanaysaad wax ku qabsatay oo aad wax ku qabsanaysaad baranayso ku maal gasho, shaqaad gacanta ku hayso ku maal gasho, luuqad inaad barato ku maal gasho, xiriir wanaagsan dadka inaad la samayso ku maal gasho. Dadku waa raasamaal. Wax kasta oo wanaagsan oo waqtigaaga aad ku maalgashatay, ilbiriqsiga aad ku maalgashatay, mustaqbalka isagoo faa'iidadiisii wata dib kugu soo noqonaya. Halka haddiid waqtigaa maalgashan weydo sidaa kugu dhaafay, mustaqbalkana uu daqiiqadaasuna, masalan 24-ka saac ee maanta kaa dhammaaday, saacadda imika joogtay, 24-ka saac ee ka horreeyey, haddaad TikTok iska daawanaysay, Instagram iska daawanaysay, iska qoslaysay, macnaheedu waxa weeyaan 24-ka saac 1440 iyo walba wax daqiiqaa ku jira. 1440-ka daqiiqa ku jira macnaheedu waxa weeyaan saasay kaaga dhamaadeen ila alabad. Xogaha raasmaalka maalgashiga quraad kala hadhayna waa xoga negative ahoo heblaayo say uru yeelatay aad soo daawatay, ama challenge heblaayaan ku sameeyeen daqiiq u mariyey, ama wixii kale maalayacniga ahaa, dalaqdamiyadii iyo maalayacniyadii meelaha laga sheegayey. Taa macnaheedu waxa weeye waqtigaasi wuu ku daayey. Laakiin haddii 24-ka saac aad soo baratay 30 eray oo kale ama 40 eray oo kale oo luuqad kale aad diyaarinaysay, 40-ka eray waa raasamaal meel ku yaalla. Berri ka maalin buug baad akhriyeysaa, luuqaddaa ku saabsan baad buug ku akhriyeysaa, ereyadii raasamaalka ayaad sii maalgashatay meesha ku yaalla baad ku fahmaysaa, mid baad tarjumaysaa, alxamdulillah baad oranaysaa, dacal baad u dhigaysaa. Waqtiga markay noqoto dhalinyaro, marar badan waqtiga waan ka hadlay marka, laakiin waxaan ku celinayaa, war ilbiriqsi kasta oo ku dhaafaya waa oo aad maal gashato oo aad maalgashi ku samayso oo aad wax macno kuu samaynaya geliso, mustaqbalka isagoo faa'iido wato kuu imanaya mar kale oo mustaqbalka oo ilbiriqsi kale kuu dul saaran. Ilbiriqsi kasta oo aad ka faa'iidaysan weydaana saasoo kugu dhaafo. Maalgashigaasi aqoon iyo xogaad kororsata ha ahaato, af barataya, aqoon gaara barataya, ilbiriqsi kasta oo aad maalgashi samaysaa mustaqbalka isagoo faa'iidiyo waxtar kulaba kuu soo laabanaya. Waxaa intaas sii dheer, mar kasta oo da'daadu ay yar tahay waa mar kastoo jaaniskaagu uu badan yahay. Haddaad malaysaa hadhow markaad weynaato inaad waxaa markaad form iskuulka termka dhamaysaad fasaxa gaadho, ama iskuulka sanad dugsiyeedka markaad dhamaysay form threega fasaxa 3 bilooda gaadho, ama form fourka markaad dhamaysaad jaamacadda bilaad, hadaad malaysa inaad jaanis xilligaa heli doonto, maalin kasta jaaniskaagu uu sii yaraanaya. Siduu doona ha u yaraado, wixii doona ha yareeyaan. Mar baad gaadhaysa 24-ka saac isweydiinayso, talo imisa saac baan ka seexa? Waxa laga waxaad ku mashquulsantahay ina garan maysid wuxuu doona ha ahaado waxaas. Talow imisaan seexday maraad isweydiinaysaad gaadhi doontaa. In mar kastoo aad yar tahay waqtigaagu iyo jaaniskaaguna waa waafi, maskaxdaaduna way firfircoonta, wax way ka qaban ogtaa. 20 jirkaaga iyo 25 jirkaaga haddaad saad luuqad baro isku sii uma baran kartid, haddaad saad xirfad baro isku sii uma baran kartid. Ka faa'iidaysta dhalinyaro waqtiga, maalgashada waqtiga. 2013-kii ayaan standard eight baan ahaa. 2013-kii baan eight ka baxay dugsiga Jamal Cabdinaasir ee magaalada Burco, maxadka. Berigaas ayaa waxaan ogaaday inaan luuqadaha ku fiicanahay. Dhammaan aqoonta marka isku wadaro luuqadaha, haddaan saado luuqad maanta si wacan u barayna barteeda dhigayo. Carabi baa markaan wax ku dhigan jirnay, maan aqoon, laakiin carabidan wax ku dhigan jirnay, carabidan xooga saaray. Deetana berigaas waxaa samaystay qaacida la yidhaahdo, qaacida tirahdo nafta firaaqada ka ilaali. Marar hore aan idiin sheegay, nafta firaaqada ka ilaali, 24-ka saac wax macnalaha ku baxaan. Buug akhriyey, barnaamij kale iyo berigaa barnaamijyo la daawaday ma jirin, TV-ga waraysiya waxaa ka daadaawo, maktabad yaroo Burco ku ooli jirtay oo niyo ma garanayo weli inay ku taalle ee reer Burco way garanayaane, halka imika sigarjeed ay ku taalle agteeda ku ooli jirtay oo library yar iska ahayd oo oday iska dhex fadhiyi jiray baan galab kasta tegi jiray, wax kusoo akhrisan jiray. Muxaadira dhegeyso.
Waxaasoo dhan saan u waday, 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 waday. Alxamdulilah, maanta Carabi waa ku hadlaa, Ingiriisi waa ku hadlaa. Almost wax 15 buu ku dhadhow baan tarjumay. Dee oo wax ka badan 1600 barnaamijyo YouTube baan sii daayo. Kan iminkaan ku hadlayna uu ka mid yahay. Dee Aadan Sahankaad garanaysaan baa soo baxay. Biikhtisaar, ma faanayo, laakiin Aadan Sahankaad garanaysaan baa soo baxay. Maanta markaan buug tarjumayo ee aanu iyadoo xarf qura aanu qabsanin, dhararag tabletkaan saa hor fadhiya saa u tarjumaya, wallahi Ilaahay niyadda uga mahadnaqa inuu maalin 2013-kii, 11 sano ka hor, i waafajiyey inaan samaysta qaacido odhanaysa "Nafta firaaqada ka ilaali". Deetana qaacidadii aan ku dhaqmay ilaa maanta aan soo gaadhay heerkaas, buugga inaan jas la soo baxo Carabigiisa iyo Soomaaligiisa, Wordkaan ku qorayo, ay iga xigto inaan buuggaa tarjumo, anoon xaggan eegin, meel kale eegin, waxba baadhbaadhaynin. Iina fududeeyey markii dambe tarjumaadii howlaha noocaas. Qaacidada nafta firaaqada ka ilaali aad bay nolosheeda anfacday, ilaa iyo imikadan la hadlayna waan ku dhaqmaa. Waxaan markaa ku talinayaa Aadan ahaanteyda, war time table ha samaynin. Subax kasta subaxii sidii xalay shalay kuma noqonayo. Maalin kasta nolosha weji gaaray kuula imanaysaa, laakiin waxaad samaysataa qaacidadaas naftaada inaad firaaqada ka ilaaliso oo ilbiriqsi kasta aad ka faa'iidaysato. Markale ilbiriqsi kasta ka faa'iidaysato macnaheedu maa ilbiriqsi kasta buugun ku fur, ilbiriqsi kasta wuxuuna akhri maya. Laakiin markaad waxyaabaha asaasiyaadka ku dhammaysato, intaa ka bacdi wixii kalaad ku mashquulayso ku mashquul. Intaa ka bacdi wixii kalaad ku mashquulayso ku mashquul. War kulleyba waqtiguu ku dhaafaya, kulleyba 24-ka saac maalinka wuu ku dhaafayaa. Walow hal saacna Allaha ka yeela ee wax kaga faa'iidayso. Xirfad gaara baro, sheekafaneed qortaya, buug aliftaya, mid tarjuntaya, luuqad barataya, buug akhrisataya, barnaamijyo waxtarna daawataya. Weliba waxaan baraarujinayaa maalmahan saxaafadda Soomaalidu aan aad u maagi jiray berigii hore, maalmahan way ilbaxdo. Waxay bilowday inay barnaamijyo waraysiyaa samayso, nooc podcast camal oo kale ah, sida Maxamed Ilig ninka la yihahdaa barnaamijyada uu sameeyo kale. Barnaamijyada aad baan ugu taxanahay, aad baan ugu taxano, aad baan u dhegeystaa. Macluumaad fara badan baa ku jira, xog badan oo Soomaaliyeed baa ku jirta, wax badan baad kala dhex baxaysaa. Xataa haddii akhrisku ku adigaya, barnaamijyadaa daawo si waaqaca iyo siyaasadda waddankaaga aad xukunkaa lagu noqoto, si aad wax badan u fahanto, si il badan il dheer ay kugu baxdo. Barnaamijyada aad u daawo. Waqtigani kulleyba wuu kaa baxaya ee maalgasho. Wax uun xoogga saaroo ka midha dhali wax uun. Khasama inaad tarjumaan noqoto, khasama inaad YouTuber noqoto, khasama inaad podcaster noqoto, khasama inaad barnaamij soo gudbiso, khasama in dadku ay ku bartaan inaad caan noqoto, khasama inaad akhrista weyn noqoto. Dad baa jira akhrisku aan awood ba u lahayn, way isbari karaan laakiin aan awood u lahayn maanta inay wax akhriyaan. Khasab ma aha, laakiin Ilaahay subxana watacaala qofka awood o dhan kama wada xayuubiyo. Markuu Ilahay albaab kaa xidha, daaqad buu kuu furaa. Cyber security baad ku takhasusi kartaa haddaad tarjamaad iyo akhris iyo arrimahaas iyo buugaag iyo arrimahaad geli kari wado. Cyber security baad ku takhasusi kartaa. Shaqooyin kale, xirfadaha kale lagu shaqaysaad ku takhasusi kartaa. Waxaad noqon kartaa qof yani wax kasta oo kale, chance kasta oo kale wuu kuu banaayay. Macnaheedu maaha haddaadan buug akhriyin inaad loser tahay. Macnaheedu maaha haddaadan buug alifin inaad loser tahay. Maaha haddaadan luqad kale aqoon inaad loser tahay. Maaha qof loser adduunka ma jiro ee qofba meel buu ku wanaagsan yahay. Meeshaad ku wanaagsan tahay fahan, ka midho dhali meesha. Sidoo kale dareensanow markaad qof dhallinyaraha tahay inaanay khasab ahayn wax kastoo aad jeceshay inaad heshaa. Laga yaaba inaad meelaha ka aragto tarjumaano waaweyn, Ustaad Maxamed Gaani oo kale, Cabdixakiin Almagan oo kale, kadib aad tahay inaan tarjumaan noqdaan doonaya, laakiin aadan u diyaarsanayn mentality ahaanna, aadan u diyaarsanayn aqoontiina aadan lahayn iyo xirfadii luqadiina aadan garanayn. Kadibna aad tahay taasaan doonayo, cidiga cawsan waayo, waan niyad jabay. Inta aadan niyad jabin, stresska aadan doono, wax kula da'a samee, han kula da'a yeelo. Markaad luqadda barata kabacdi baad tarjamad ka fikri kartaa, laakiin adoo luqad aqoon tarjamad kama fikri kartid. Sida waxaan u leeyahay inaanu qofka dhalinyarada hay gaadhin markuu form fourka ka baxo marxalad intuu saa istaagu yidhahdo "Tolo maxaan qaataa, facultyga baan qaataa?" Ha gaadhin marxalad aad ka fikirta facultyga baad qaadataa. Already aid markaad ka baxdaad secondary bilowda, facultyadaad iyo waxaad waddadaad weygaad mari lahayd ha kuusii jeexnaado. Maalinka standard eight ka baxdo, afartaa sane secondaryga weygaad mari lahayd iyo cilmigaad baran lahayd ha kuusii jeexnaado. Afartaa sanena uga faa'iidayso inaad haddaad dhakhtarnimo doonayso, biology iyo chemistryga meel kusii tiiriso. Haddaad doonayso inaad siyaasadda iyo arrimaha barato, geographiga iyo historyga inaad meel kusii tiiriso. Haddaad doonayso inaad qof iska flexible noqoto, luuqadaha Carabiga iyo Ingiriiska inaad iska dhisto, intan yacni iska dhis, intaada kalena imtixaanka ku gal. Ka hadhow toole markaad form four saa uga baxdo, adigoo taf ahoo mawduuca aad doonayso inaad jaamacadda kaga takhasusto u diyaarsan baad gelaysaa. Waxaan leeyahay horreysiya dambaysaba, war naftana firaaqada ka ilaaliya. Ilbiriqsi kastaana waa waqti kulley bayna ka baxaye, wuxuun ku maalgashaday isagoo faa'iido weyn noqda bidib idinku soo laabanayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.